Hebel ma saaxiibkaaba ahaa? Laba arrimoodba ka faa'iidaa. Haddaad cidda aad saaxiib ka dhiganayso ha noqoto qof laba arrimood aad ka faa'iidaysid. Isweydii, buug iyo qalin u qaado. Hebel ma saaxiibkaaba ahaa? Laba arrimoodba ka faa'iidaa. Haddaad ka faa'iidid waa saaxiiba, ku dheganow. Haddaanad ka faa'iidina waa cadowba, ka fogow. Labada ma idiin sheegaa? Ya koow, saaxiibkaagaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku xasuusiyaa? Daacada Ilaahay ma ku xasuusiyaa? Daacada Ilaahay hee ma ku xasuusiyaa? Marka aad la imanaysidna ma kula sabraayo, ma kula shamiraayo, ma kula adkaadaa? Hal yudakiruka billah? Saaxiibkaa Ilaahay ma ku xasuusiyaa? Markaad doonaysid xuska Ilaahay inaad qabatidna ma ku caawiya? Inakeen masaajka, inakeen kitaabka, inakeen wax baranne, inakeen jaamacadda dhaqsaha iskaga dhammayne. In qof ma yahay maxay ku garab joogo oo noloshaadii qaab ka qaadanaya? Waa saaxiiba, ku dheganow. Hadduu saaxiibkaa macaasi kuugu yeedhayo, ama wakti lumiska uu kuugu hiilinayo, ama xuska Ilaahay aanu ku xasuusinaynin, ama meelo waktigaaga kaa luminayo uu kugu mashquulinayo, ogow waa meesha uu shaydaan kuu soo maraya. Isagu kuu soo dhex maraya, isaga ayuu kuu soo dhex marayaaye. Intaana shaydaankiiba la dagaalamin, horta xadhigan jar, horta kan xadhigan jar. Soo ma haysaan? Markaa waynu iman doonaa, isna waa jabhad gooni ah saaxiibka xun.